Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Waxaan ka shaqeyn doonaa imtixaanka dowladda 2021-ka, maadada xisaabta ayaan xalin doonaa. Waxaan ku bilaabanaa instructionka. Waa ujeediin, waa 2021-ka May iyo June oo u dhexeeya imtixaanka xilli la galay. Waxaan ku hormareynaa su-aasha koowaad: the exact value of sin 15 degree. Marka la furfuro maxaa kasoo baxaya? A jawaabtaas haysanaa, B jawaabtaas haysanaa, C sidoo kale, D. Marka jawaabta saxda aan ka dooranaynaa. Marka la furfuro, jawaabta u dambeysa ee noo soo baxeysa waxayna noqon doontaa xarafka B ayuu noqon doonaa, oo radical six plus radical two over four. B ayaa ka dooranay. Su-aasha labaad ayaa u gudbaynaa. If the cos two theta waxay kula mid tahay four over five, the value of sin theta iska rabaa in quadrantiga labaad iyadoo la joogo. A intaas haysanaa, B intaas, C intaas, D intaas haysanaa. Jawaabteena saxda marka waxay noqon doontaa B ayay noqon doontaa, radical 10 over 10. Waxaa kusoo bixi doonta markaa furfurtid one over radical ten. Radical ten ka baabi'inayna, conjugate ku sameynayna. Kadib waxay noo soo baxaysaa radical ten over ten ayaa noo soo baxaysa. The imaginary and real parts ka raadinaynaa complex numberkan three plus nine i si ay isku xigaan. A waxaa haysanaa numberkaas, B sidoo kale, C, D. Marka waxaa ka dooranaynaa numberka A ayaa ka dooranaynaa, three comma nine, three comma nine. I waa aqoonsi oo kaliya, imaginary intaan ku aqoonsanaynaa. Su-aasha afaraad, complex numberka aan haysano afar three plus two i oo ku dhacsan minus four minus two i. Markaan furno jawaabta isku dhufano, waxaa noo soo baxaysa xarafka D ayaa noo soo baxaysa. Xarafka D ayaa noqonaysa marka xarafkan ka dooranayna oo midda saxda ah, oo ah 16 plus two i. Su-aasha shanaad, in National Form Four Mathematics Examination, fasalka afaraad ee dugsiga sare ayaa waxaa laga qaaday imtixaan laga qaaday ardayda. Marka waxaa la weydiiyey su-aalo ayaa la weydiiyey, 10 su-aal ayaa waxaa laga weydiiyey inay ka jawaabaan, lix su-aal kamid ah inay ka jawaabaan, iyadoo ku shaqeynaya marka combination ahaan ugu shaqeynayno. A qiimahaas haysanaa, B sidoo kale, C, D. Marka jawaabteena markaan furfurno, combination aan dhahno 10 combination six oo R sixties ay tahay. Markaan furfurno waxaa noo soo baxaysa 210 ayaa noo soo baxaysa. Waxaa ka dooranaynaa marka xarafka C ayaa ka dooranaynaa. Su-aasha lixaad, grade two ali, fasalka 12aad ayaa wuxuu ka kooban yahay maadada xisaabta, toddoba chapter oo ka kooban yahay. Casharadana waa lix, toddoba, sideed, afar, shan, toddoba, saddex. Waxaa raadinaynaa marka celceliska cashirada sare raadinaynaa. Marka hore maxaa sameynaya? Marka numberska haysan isku soo dar: lix lagu daray toddoba lagu daray sideed lagu daray afar lagu daray. Marka isku soo dartid, waxaa u qaybinaynaa numberka ay yihiin oo toddoba ah u qaybinaynaa. Marka waxaa noo soo baxayso 5.71 noo soo baxayso. Xarafka A ka doorana. Su-aasha toddobaad, if the marks, haddii dhibcaha for students ay tahay 25, 54, 54, lix iyo toddoba, range raadinaynaa, faraqa u dhexeeya raadinaynaa. Range waxaa loo helaa highest lix iyo toddoba waxaa ku jiraynaa lowest oo 25 ah. Marka waxaa noo soo bixi doonta xarafka D ayaa noo soo bixi doonta, oo ah 42 ayaa noo soo bixi doonta marka range. Su-aasha waxaa u gudbaynaa sideedaad ayaan u gudbaynaa. Su-aasha sideedaad, if a coin is tossed, shilin ayaa la tuuray, sample space maxuu noqonaa? Two head maa soo baxayso, laba xarash maa soo baxayso, xarash iyo madax maa soo baxay, tail xarash maa soo baxay? Jawaabta iska caddahay. Marka head shilinka waxaa la fili kara maxaa waaye? Laba le waa head and tail la filin karaa. Marka xarafka aan ka dooranayno waa C ayaan ka dooranaynaa, midda saxda ah xarafka C ayaan ka dooranaynaa. Su-aasha sagaalaad, limit of fx waxaa haysanaa x square plus four x minus one at x one. X waxaa haysanaa one, booska x waxaa ku bedelaynaa one aan ku bedelaynaa. One square garee one, four aan ku dhufo four, isku dar five, minus one ka jar, maxaa noo soo baxaysa? Marka four ayaa noo soo baxayso. Sidaa darteed waxaa ka dooranaynaa xarafka B ayaa ka dooranaynaa oo four ah. Xarafka B ayaa ka dooranaynaa. Waxaa u gudbaynaa su-aasha 10aad, limit x approach to seven. Limit waxaan ku sameynaynaa x approach to, waxaan haysanaa constant number. Limit haddii constant number ah haysano, waxaa soo laaban doona mar walba constant number ayaa soo laaban doona. Marka a maxaa haysanaa? Minus six, b minus seven, c seven, d four. Marka waxaa ka dooranaynaa letterka C ayaa ka dooranaynaa. Xarafka C ayaa wuxuuna noqon doonaa jawaabta saxda ayuuna noqon doonaa, oo ah seven ayuu ah. Constant numberka ayaa noo soo laaban doona.
Su-aasha waxaan u gudbaynaa 11aad. Derivative waxaa ku sameyneynaa fx waxay kula mid tahay 20. 20 derivative ku samee. Waxaa ogaataa number constant ah derivative hadii lagu sameeyo wuxuu noqon doonaa zero noqon doonaa. Marka a maxaa haysanaa? 20 haysanaa, b 20 x, c zero, d na 40 x. Marka jawaabteena waxay noo noqonaya marka constant number derivative ku sameeyo zero. Marka waxaa ka dooranaynaa letterka C ama xarafka C ama xarafka A ayaan ka dooranaynaa midda saxda ah, iyada ayaa noo noqonaysa. Waxaa u gudbaynaa su-aasha 12aad. Differentiation g of x aa haysanaa one plus x plus one divide by x minus four. Markaa furfurna waxaa noo soo baxaysa marka a qiimahaas haysanaa, b sidoo kale qiimahaas, c qiimahaas, d na qiimahaas haysanaa. Marka haddaa rabtid inaad ka shaqaysid, waxaa sameynaya marka hore qaybta hoose soo qaado, waxaa ku dhufanaya qaybta sareeyo derivative lagu sameeyey, laga jaray ayaa dhehaysaa. Qaybta kore soo qaado, qaybta hoose derivative lagu sameeyey, dhammaantood waxaa u qaybinaysaa hooseeyaha oo whole square isku qaybin u qaybinaysaa. Marka qaybta kor soo fur, kadibna hooseeyaha waxba ha ka bedelin. Waxaa noo soo bixi doonta marka intaas markaas sameynay minus five x over x minus four whole square. Xarafka waxaa noo soo bixi doona marka b minus five le ku qoran, x aa ka maqan. Marka x ka raacsii, minus five x oo loo qaybiyey x minus four whole square ayaa noo noqonaya. Su-aasha 13aad. To derive waxaa ku sameyneynaa y waxay la mid tahay two sin x minus three sec x inay la mid tahay raadinayna. A intaas aa haysanaa, b sidoo kale, d waa haysanaa, iyo c iyo d. Marka jawaabteena waxay noo noqonaya sin derivative haddii lagu sameeyo cos isku bedeli doontaa, secna haddii derivative lagu sameeyo waxay noo noqon doontaa sec x cos x ayay noo noqon doontaa. Marka xarafka aan ka dooranayno waa xarafka d oo ah two cos x three sec x ayaan ka dooranaynaa. Numberka ku xiga 14aad, the equation of tangent line. Tangent line to graafka uu ka taabanaya raadinaynaa x square minus four x plus six at x waxaan u qaadanaynaa one. Markaas ka shaqeyno tangent line wuxuu noo noqon doonaa xarafka a ayuu noo noqon doonaa. Y waxay la mid tahay minus two x plus five, minus two x plus five ayaa ka dooranaynaa. Marka su-aasheena ku xigta 15aad, integration waxaa ka saaraynaa dx, integral dx. Jawaabteeda marka waxay noo noqonay a waxaa isnaa three x plus c, x plus c oo b ah, c three x square over two, d three plus c. Marka jawaabteeda waxay noo noqon doontaa xarafka b ayay noo noqon doontaa oo ah x plus c ayadaan ka dooranaynaa oo ah x plus c. Integration marka lagu sameeyo oo ah x integration waxaa ka saaraynaa dx. Marka waxaa noo noqonaysaa b ayaa noo noqonaysaa, waa x plus c ayadaan ka dooranaynaa. Waxaa usii gudbaynaa su-aasha ku xigta 16aad ayaan u gudbaynaa hadduu Eebba idmo. Su-aasha 16aad waxaan dhahnay 15 waxaa ka dooranaynaa x plus c ayaan dhahnay. Waa dooranaynaa, circle-ka ayaan ku sameynaynaa ama goobgelin ayaan ku sameynaynaa sida qof walba u taqaano. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysanaysaan dhammaantiinaba. Waxaan usii gudbaynaa markaa su-aalaha xiga. Su-aasha 16aad ayaa usii gudbaynaa. Su-aasha 16aad ayaa usii gudbaynaa. Wax yar xoogaha computerka ayaan waxaan ku sameynaynaa su-aashan ayaan marka hore circle gelinaynaa, kadib ayaa waxaa u gudbaynaa su-aasha ku xigta 16aad ayaa u gudbaynaa. Marka xarafkan waa fahamtay, xarafkan waa fahamtay. Marka waxaa usii gudbaynaa letterka kale usii gudbaynaa oo su-aasha 16aad ayaa usii gudbaynaa.
Waxaa tahay su-aasha 16aad ayaa usii gudbaynaa. The integration waxaa ka saareynaa one of x ayaa integration ka saareynaa dx. Marka waxay noo noqonaysaa a ln x haysanaa, b ln x plus c, c ln x, ln one of x, d ln x minus one ayaa haysanaa. Marka waxaa ka dooranaynaa xarafka b ayaa ka dooranaynaa, xarafka b ayaa ka dooranaynaa. Su-aasha ku xigta u gudubno. The second derivative, derivative-ka labaad ku sameyneynaa, fx waxay kula mid tahay 3x plus 2 power oo ku jibaaran 10 whole square y ama whole ku jibaaran 10. A intaas haysanaa, b intaas haysanaa, c sidoo kale, d intaas haysanaa. Marka jawaabteeni waxayna noqon doontaa laba a noo qoran, eeda labaad aan ka qaadanay, labada a eeda labaad aan ka qaadanay. Marka hadday rabtid inaad ka shaqeysid, waa marka hore hore keen kan gudaha derivative ku samee, haddana mar kale hore keen, isku dhufo, kadibna kan gudaha derivative ku samee. Sidaasay ku noqonaysaa. Marka the probability of getting, ihtimaalka lagu heli karo shan ee die, daaduu la tuuray, maxuuna noqon doonaa? Marka iska caddahay, waa one of six, waa one of six. The set of all possible outcomeska, macquulgalka experiment la sameeyo, waxaa loo yaqaanaa sample space loo yaqaana, event miya, subset miya, element miya? Maxaa noo noqonaya marka? Sample space oo noo noqonaa. Sample space ayaa ka dooranayna, letterka C. Su-aasha ku xigta ee ugu dambeysa ee 20aad: in how many ways can we arrange, ayaan u habeyn karnaa, the three books, saddex book, mathematics, physics, chemistry, on shelves, qaanad sida ugu habeyn karnaa? Marka ee 12 ways miya, 14 ways miya, six ways miya, three ways miya? Jawaabteena marka waxaan ka dooranaynaa letterka, waxaan ka dooranaynaa K oo six ways ah. Lix ways ayaa ka dooranaynaa. Waa saddex fufur, saddex, laba, hal. Marka waxaa kasoo baxaya waa lix. Waa marka six ways ayaa ka dooranaynaa circleka. Marka waxaan maadaama waqtiga uu dheeraanayo, waxaan sameynay laba part oo kala qaadnay. Partina waxaan ka dhignay circleka ayaa soo hormarinay, partiga ku xigana waa calculationka. Marka video maadaama aada u dheeraanayo, waa part one waa circle oo keliya, part two ayaa kusoo xijin doonaa insha Allah oo calculationka ah. Haddaa channelka cusub tahay, channelka subscribe noo saar. Maadooyinka insha Allah waa soo gelin doonaa. Waxaa isla fiirinaynaa marka calculationka. Calculationka ilaa waa 13 su-aal waay. 13-ka su-aal waan soo xalin doonaa insha Allah. Channelka ku taxnaada, commentiga waa inoo muhiim, fikradiina aada mahadsantiin.